Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aan uga hadli doono arrimo kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, kadib markii habeennimada xalay ahayd ayay soo shaac baxday in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu wada hadallo la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaka war qoraalaha oo kasoo baxay dhanka wasiirka ama warbaahinta qaarkeedba ay daabacaysay waxaa lagu sheegay in wada hadallo aan weli dhammaanin ay socdaan. Dhankii ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolkaasi Gedo waxaa la sheegay inay kala qaybsameen. Faahfaahinta wararkan iyo wararkii ugu dambeeyeyba waxaa ilgooniya kula socday weriye Barre Ilkacas. Barre, soo dhowow.
Aada mahadsan tahay Guleed. Daawadayaasha waan salaameynaa. Dhowrkii saacadood lasoo dhaafay xalay ilaa maanta waxaa soo baxayay warar sheegaya in wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dabcan marna dowladda u xirnaa, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa xadka oo dagaalo la galay ciidanka dowladda federaalka ee gobolka Gedo keentay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, in wadahadal uu la galayo ama uu kula jiro dowladda federaalka, heshiiskuna uu ku dhow yahay maaragtay gabagabo. Wararkaasaa soo baxay oo in badan oo warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha iyo wariyaashu ay daabacayeen oo baraha bulshada iyo mareegaha sida websaydyada lagu soo qorayay. Jubbaland ilaa hadda si rasmi ah maysan uga hadlin arrintaasi. Waan ognahay bilowgii sanadkan dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay u dhexeeyay ciidankii Janan uu watay iyo kuwii federaalka, isla markaana markii dambe ciidankii Janan ee magaalada laga soo saaray kadib markii hore markii ay xoog magaalada ku galeen. Intaa wixii ka dambeeyay dabcan way isla aamusnayd oo ma jirin wax, inkastoo dhaqdhaqaaqu ay jirtay oo dhowr maalmood lasoo dhaafay dowladda federaalka ay ciidamo geysay, haddana ma jirin wax dagaalo ah oo dhex maray labada ciidan. Laakiin mar walba waxay moodaa inaysan ka marnayn meesha waan waan iyo in dowladda federaalka ay mar walba isku dayeysay in Janan wadahadal ay la gasho. Warar qaar waxay sheegayaan in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ah, gaar ahaan hay-adda NISA, saraakiil matalaysa iyo saraakiil ama dad iyagu matalaya Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo wadahadal toos ah leh, taas oo lagu gogol xaaraya in heshiis rasmi ay saxiixdaan Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka, oo dabcan muddo uu khilaaf uu kala dhexeeyay. Cabdirashiid de waa dowladda Jubbaland buu wasiirka amniga ka yahay, dowladda federaalkana waan ognahay Jubbaland halka ay kala taagan yihiin. Gobolka Gedo hadda ubuc u ahaa ama maaragtay meelaha ugu badan ee arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyadu ka taagan yihiin ee laisku mari laayahay yaa dabcan keenay in maaragtay culays intaa lagu yimaado.
Si fiican.
Markaan u nimaadno Jubbaland, qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada oo xiriir aan la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii joogay xadka, gaar ahaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee Jubbaland, ay heleen shaki iyo xan ah in Cabdirashiid Janan uu si hoose wadahadal ugu socdo dowladda federaalka. Arrintaa markii ay ka war heleen in Cabdirashiid Janan loo tegay oo arrintii la weydiiyey oo loo sheegay in arrintaa laga warhayo, macluumaadka noocaasana uu jiro, arrintaas ma jirtaa, kadibna uu ciidankii u sheegay in hawshan ay jirto, dowladda wadahadal uu kula jiro, uuna maaragtay go'aansaday in uu maaragtay gobolkii iyo dowladda uu raaco oo gobolkiisii uu ku laabto. Saa daraadeedna ciidankii isaga wixii Geda ka yimaaday iyo wixii hub ahaa uu dhinac la maro, saraakiisha kalete xagga Jubbaland ka yimaada ee kaleete dabcan Jubbooyinka maarata kasoo jeedayna uu waxa weeye ka codsaday in wixii hub ahaa ee xaggaasi ka yimaaday iyo wixii ciidan ahaa iyagana inay dhinac la maraan. Wararka waxay noo xaqiijiyeen in ay ciidamadii maaragtay la kala qaybiyey oo wixii Geda ka soo jeeday iyo wixii hub ahaana dhinac loo la marinhayo, saraakiisha kaleete xagga Jubbooyinka kasoo jeeday ee xagga ka yimaadeen ee isaga la joogayna dabcan uu hogaaminayana inay dhinac iyaga iyo hubkoodii ay isku aruursanayaan, ayna doonayaan inay xaggaa iyo maaragtay Kismaayo ay aadaan, maadaama dee gobolkii uu aad moodid in uu ku dhow yahay in uu gebi ahaanba markii hore maadaama aysan in badan oo ka mid ah dee gacanta dowladda federaalka ku jirin, haddana waxay moodaa haddii Janan uu xaggan raaco in maaragtay gobolka Gedo Jubbaland sheegashadii ay awal sheegan jirtay in wax badan oo ka mid ah uu meesha ka bixi doono, culeys badanna uu meeshan maarata uu ka imaan doono. Waxyaabihii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan isku haysteenna arrinta gobolka Gedo ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta in Cabdirashiid Janan laftirkiisa uu xaqiijiyey oo uu warbaahinta sida BBC oo kale u xaqiijiyey.
Intaynaan u gudagelin xaqiijinta Cabdirashiid Janan, kala shakigani markuu yimid ee ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo duleedkeeda ay kala qaybsameen, wax gacan ka hadal ama laga soo wariyey maadaama
Ilaa hadda wax gacan ka hadala ma jiro. Saraakiisha aan la hadalay oo aan la xiriirnay ee Jubbaland jooga waxay xaqiijiyeen In weli ay socoto arrintii in ciidankii la kala maro, hubkii in maarata la kala madho, in maarata la kala baxo, laakiin ilaa iyo hadda aysan jirin wax gacan ka hadal ah, laakiin shaki meeshii uu yimaaday oo is-aaminaadii iyo kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka weli wax gacan ka hadal ah iyo wax dagaal ah oo dee dhex maray iyaga ma jiro, mana muuqato inuu dhex mari doono, oo haddii aad dee uu ninkan Jananna uu dowladda la heshiiyo, kuwan kaleetana xagga Jubbaland bay aadi doonaan iyo Kismaayo iyo deegaanada kaleete, laakiin ilaa hadda wax gacan ka hadal aha iyo wax maaragtay dhibaato lasoo wariyey midna ma jirto.
Si fiican. Ugu dambeyn, Janan dowladda federaalku waxay u aqoonsanayd inuu yahay nin dembiile ah oo waa tii la afduubtay mar ee Muqdisho uu ku xidhnaa. Xilligan xaadirka aynu joognana maynaan maqal warqad cafis ah ama dembiyadii lagaga baryeelayo. Qaabkay ku wada hadlayaan wax faahfaahin ma laga bixiyay?
Horta dabcan markii horeba iyada oo dowladdu ay dembiile u aqoonsanayd, waa tii markii Muqdisho loogu yeeray loo sheegay in dembigii laga cafiyey oo uusan wax dembiya lahayn, oo warqad ay soo baxday, laguna heshiiyey in maaragtay doorashadii Jubbaland ka dhacaysay in uu khalkhal galiyo, maadaama uu ahaa nin awood badan, wasiirkii amniga ahaa, taana ay u suurageli weyday. Marka dowladdu wax arrinta ay ku qurxisanayso ama ay ku sallaxanaysa ayay ahayde, marka horeba ma ahayn wax maaragtay dowladdu ay si rasmi ah doonaysay in Cabdirashiid Janan ama cadaaladda hor keeno aan dembiye loogu soo ogo. Marka ujeedooyin iyo arrimo siyaasadeed iyo maaragtay dana ayaa laga lahaa. Saa daraaddeed hadda isaga laftirkiisa ayaa xaqiijiyey in dowladda wadahadal uu kula jiro. Wararku inta badan marka aad fiiriso warbaahinta Soomaalida iyo wariyaashu ay daabacayeen, waxa ay nuxurkooda ka muuqda in heshiiska uu gebagaba ku dhow yahay. Laakiin isagu markii lala hadlay ee la weydiiyey su-aashan, wuxuu sheegay in wadahadal isaga iyo dowladda uu socdo, isla markaana uu doonayo in heshiis uu la galo dowladda. Laakiin wuxuu wadahadalkiisa la barbar dhigay midka Muqdisho ka socda ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada gobolka Banaadir u dhexeeya, mid la mid ah ayaa aniga iyo dowladda noo socda, mid ka duwanna, wax ka duwanna ma jirto ayuu yidhi. Marka ilaa hadda inta xogta aan hayno waa inahaas weeye. Jubbalandna weli wax rasmi ah maysa ka saarin.
maysa ka soo
Qaar ka mid ah saraakiisha oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in madaxtooyada ay waceen oo ay u xaqiijiyeen in uu jiro barnaamij noocaas, Cabdirashiidna uu wadahadal dowladda uu kula jiro. Ilaa hadda isaga iyo dowladda Cabdirashiid maysan si toos u wada fadhiisanin, laakiin saraakiil dowladda faraha ka socota oo nise ah iyo dad isaga matalaya yaa wadahadalkan dabcan uu udhexeeya, wayna u kala dabqaadayaan, maadaama dee Cabdirashiid dowladda ay u aqoonsanay dambiile, dagaalana ay dhex mareen ciidanka dowladda federaalka ay keentay iyo ciidankii Jubbaland isaga uu watay. Duruufta iyo dantu ma saamaxaysa, kalsoonina ma jirto ay ku wada hadli karaan oo toos ama si foolka foola ay isugu hor imaan karaan. Marka hore waa in loo kala dabqaada. Marka loo kala dabqaado ee kalsooni iyo maaragtay meeshii uu jawi nabdoon oo caafimaad qabo u yimaado, markaasaa la is hor fadhiisan karaa. Marka wararka qaar inta badan waxay leeyihiin saacadaha ama maalmaha soo socda, waxaa laga yaaba weliba qaarkood ay u dhigayeen saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo in Janan uu heshiiyey, islamarkaana dowladda uu la heshiiyey, islamarkaana lagu soo dhaweeyo magaalada Beled Xaawo, uuna caddeeyo inuu maaragtay dowladda federaalka uu ku biray. Marka culays baad moodaa inuu dhanka Jubbaland uu kasoo food saari doono haddii arrintaas ay noqoto, waayo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxa ugu badan ama qodobka ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ay isku hayeen ee uu la hortegayay beesha caalamka u sheegay arrinta gobolka Gede ahayd. Haddii uu Janan oo kamid ahaa mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Gedo ee Jubbalandna ugu miisaanka cuslaa uu hadda xaggan u beydho, culays kale Jubbaland soo food saara ayay noqon doontaa. Marka lama ogo laakiin tallaabada ay qaadi doonto. Janan ma heshiiskan Muqdisho ka socda ayuu ku xiri doonaa kiisa, ma kiisu waa ku gaaraho wuxuu noqonayaa dowladda isagoo si toosa ula xiriirayo oo heshiis ula galayo oo dabcan Jubbaland uu saas uga tegayo, ma Jubbaland bay arrintan ka wada socdaan? Lama ogo wuxuu noqon doonaa iyo wax ku dambeyn doona, laakiin kol walba saacadaha iyo ilaa caawa ilaa berri waan ogaan doonaa wixii xog aha ama warar ahee kasoo kordha arrintaasi.
Waa tahay, intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaana ka warsugi doonaa haddii ay Jubbaland wax wara kasoo saarta amuurahani iyo sidoo kale wixii xogay ah kasoo cusboonaada. Intaa ka horeysa waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Fi amaanillah.